Ilaa shan sargaal oo ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa lagu dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay weerar gaadmo ah oo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen keymaha Boni ee gobolka Waqooyi Bari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Saraakiishan oo dhammaantood ka tirsan kooxda howlgalka gaarka ah ee Elite Special Operation Group ayaa waxa ay markaasi baacsanayeen koox looga shakaysan yahay inay ka tirsan yihiin argagixiso, islamarkaana ku sugnaa deegaanka La Helo, waxa ayna la kulmeen weerar jidgal ah. Weerarkan gaadmada ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay muddo 2 maalmood ah ku raadjoogeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ay soo baxeen warar sirdoon oo sheegaya inay qorsheynayeen weerar ballaaran oo ay kasoo qaadaan goobtii ay ku dhowmaaleysanayeen ee keymaha dheer. Booliiska ayaa sheegay askarta dhaawacanta la geeyey magaalada Nairobi si halkaasi loogu daweeyo. Si rasmi ah looma shaacin magacyada saraakiisha la dilay, iyadoo laga warsugayo qoysaskooda. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya halista joogtada ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Keymaha Boni oo ku teedsan qeybo ka mid ah gobolada Lamu, Gaarisa iyo Tana River ayaa muddo dheer u shaqeynaysay marinka soo gelitaanka iyo qoritaanka xagjirinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya oo ku booqday saraakiisha ku dhaawacantay isbitaalka galbeedka Nairobi ayaa cambaariyey weerarka, waxa uuna sheegay in dowladdu ay xoojin doonto howlgallada ka dhanka ah argagixisada gobolka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.